Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalim. Alikhwa, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo intii aan soo qabanay camal ahayd, inta dambena uu ina waafajiyo, inagana aqbalo. Waa duruusteennii ama isxusuusintii aynu aayadaha qaarkood isxusuusinaynay ay aimadu inoo aqriyeen habeenkii ugu dambeeyey ama xalay ay inoo aqrinayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi isaga oo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaau min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadahan, aayaddan iyo labada aayadood ee ka dambeysa, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina leeyahay oo inagula hadlayaa: cid aan idinka ahayn ha ka dhiganina dadka gaarka ah ee aada la tashataan. Bitaana luqada marka la fiirinayo waxaa lagu yidhaahdaa dharka la xidho yaa qaybo ah. Qeyb bitaana la yidhahdaa waa qeybta jidhka ugu xigta oo qofka jidhkiisa qabsanayso aan wax u dhexeeyaa jirin. Qeybna waxaa la yidhahdaa dithaaro, waa waxa kor laga sii saarayo gudaha dharka, qeybta ah oo jidhka inay taabato loogu talagalay bitaana la yidhahda. Adoo isku soo ururiya dharka labadiisa dhinac, dhinaca hoosta maraya, sida jaakeedada oo kale, shaatiyada oo kale, waxa saas oo kale ah, gudaha qeybta jirta oo jirhkaaga, taasaa bitaana la yidhahdaa. Marka macnaha meesha ay isaga dhow yidiin waxa weeye, tanina waa mulaasiqa, dharku adigu kugu dhegan yaho, jirhkaagiibuu taabanaya. Dadkan laleeyahay iska ilaaliyana waa kuwa sida gaarka ah loola tashado. Mithaal yar haddaan soo qaadano, guryaynu leenahay, lilaahi almathalu laclaa. Waxaanu nula jeednaa inaan qaabka uu wuxuu u yaallo isla dareenno. Guri baad leedahay, waxaa kuu yimid asxaab iyo marti iyo dad baa kuu yimid. Meel bay leeyihiin ay fadhiistaan, waa qolka meesha la yidhahdo fadhiga ama dadku ay fadhiistaan waay. Qeybna waa qeybta kuu gaarka ah oo qolka jiifka iyo meelaha gaarka oo aan cidigelin wey, guriga dadka jooga u gaarka ah. Banaankaa kore cid kastaa kuugu imaan karta oo aada u ogolaan kartaa, laakiin qolka khaaska kuu ah ay sirahaagu yaaliin dadkaad u ogoshahay aad bay u yaryihiin. Sidaasoo kalea laynoo tilmaamayo, waxaa la leeyahay qolalkiina gaarka ah iyo meelaha ay waxa gaarkihii idin yaaliin dadaan idinka ahayn iyaanay ogaanin. Macnaha guud waa sidaas. Aayadaha si aan u garanno meesha aynu ka dhaqaaqayno, cidday inaga celinayaani waayo. Ma waxaa lainaga celinayaa inta aan ilaahba aqoonin oo mulxidiinta la yidhaahdo, ama aan ilaah waaxida caabudin, ilaahyo badan caabuda, mise waa kuwa diin sheeganaya oo kitaab haysta, mise la intaaba ma ahee waa kuwo islaamnimona sheegan, siday ahaydna aan islaamnimadii ugu soconaynin? Yaa loola jeedayo aayaduhu yay ku socdaan? Waxba ha kala reebin. Sida ay aayaddu inoo tilmaamayso, min duunikum baa cidda lala hadlayaay waa dad mu'miniina, keligood baa lala hadlayaa. Idan haddii duunikumta la yidhi, wax aan mu'min ahayn bay dhinac u saaraysaa. Cid alla ciddii aan mu'min ahayn bay dhinac, mu'min kaamil ah ciddaan ahayn bay dhinac u saaraysaa. Inta ra'yi aynu sheegnay, culimada qaar waxay yidhahdeen mushrikiin bay ku socotaa, qolana waxay yidhahdeen ma ahe, waxay ku socotaa ahlu kitaab, oo aayadaha siyaaqa meesha ay suuraddu aayaddu ku jirto Waxay ka hadlaysay dad ahlu kitaaba iyo noocaasoo halkaasaa laga hadlayay. Idan ahlu kitaab baa loola jeedaa. Qolana maahee munaafiqiin bay u socotaa. Inta macnaba waa layidhi isku soo ururiyo, waxba ha kala saarina. Min duunikum soo lama odhanin, mu'miniinta kaamilka intaan ahayn oo dhan dhinac dhig. Waxa loo diidayana waa tilmaanta aynu bixinay oo kaloo sirtaada gaarka ah, qolkaaga gaarka ayaanay gelin. Sababta loo diidayo ee looga celinayaa Rabbi baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Culimaduna waxay soo saareen iyagoo aayadaha raacaya dhowr arrimood oo intuba tilmaamaya sababta loo celinayo. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, bitaano aan idinka ahayn ha samaysanina. Maxaanaan u samaysanaynin allow? Laa ya'luunakum khabaalan, fasaad idinkalama gaabinayaanoo inaad fasaadaan waxay raadinayaan oo dhani waa intaas. Idan qof raba inuu adiga ku burburiyo, hadafkiis iyo dantiisuba ay tahay saad u baabi'i lahayd ee aadan qiimo u yeelateen, inaad asraartaada ku aaminatood ag dhigato arrin kuu saxa ma aha. Qofka wanaagsan ee mu'minkaa dhaqan laga raba ma aha. Wixii ummaddii hore la amrayna innaguna waan amranahay oo sidii iyaga loo amray ayaan inaguna u amranahay. Ma aha in qoladaa keliya lala hadlayey oo aynaan inaga laynala hadlaynin, marna meesha ma taal. Maxaa jira? Ummadda hore wixii u fiicnaa ayaa inagana inoo fiican. Acdaa'da maalintii jirtay waa kuwa hadda jooga. Usluubka loo wada hadlayo ama qaabka loo wada hadlayo iyo shaatiyada la qabo waa laga yaabaa inay isbedeleen, laakiin alcadaawatu hiya alcadaawa waalcaduwu huwa alcaduw, isma bedelin taas. In la rabo in lagu dhibaateeyaana ismaanay bedelin. Idan laa yaaluunakum khabaalan, fasaad kaalama gaabinayo, waxaad ku fasaadi lahayd marna kama gaabinayo. Midda kale, wadduu maa canitum, inta alla intaad dhiboonayso yaa isaga raaxadiisa. Inaad dhibootaan bay jecel yihiin ood mashaakil iyo masaa'ib martaano, ama faqri idinku dhaco, amni la'aan idinku dhacdo, ishaysad la'aan idinku dhaco, ina ummaddu mid noqoninoo waxda aan la helin. Wadduu maa canidtum, isnac iyo kala carar iyo baaba iyo ummadan waxeeda ilaashan karin inaad noqotaan waa raaxadiisa. Saddex, qad badat albagdaau min afwaahihim, cadhadiibaa afkooda ka soo baxday, waa la celin waayey. Intii badnayd way qarsoon tahay, laakiin inta la buuxsamay baa la qarin la'yahay, markaasay banaanka u soo bixi. Qad badat albagdaau min afwaahihim, afkooday cadhadii ka muuqatay. Iyaduna waa mid kale oo keenaysa inaadan bitaano ka dhiganin. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay qarinayaanna waaba ka sii daran yahay. Waa buuxsamay, markuu buuxsamay ayay qayba ka soo fakanayaan. Waxba inooma qarsoono, wax walba way isla ognahay. Inaan muxuu ahaye meel walba taabanaay daruuri maaha. Hadallada lagu hadlayo, qaabka dagaalku u socdo, muslimiinta la kala qaybinayo, kani magacan uu leeyahay, kana magacan uu leeyahay, kuwani waa kuwa fiican maahe kuwanaa liita, marba darajay soo maraysay. Ugu dambaysana waxay u socotaay waxa weeye waa inaanba lagu arag wey. Ama daata ahaan haddaad joogto, haddaad rabto jooge, macna ahaan iyo qiim ahaan inaadan u joogin wey. Qofka inala hadlaya ama cidda inala hadlaysa ee sidan wax inoogu tilmaamaysaay wa ayo? Waa Rabbi. Maya, aayaduhu ummad hore oo aan hadda ahayn bay la hadlayeen. Hadda dadkii wuu isku wada furmay. Nimankan aad sheegaysaani waxaanaad ka hadlaysaan maba oga, waa niman adduunkooda mashquul ku ah. Nin alla qof alla qofkay heshiiyaan way iska wada noolaanayaan. Cadaawadda iyo cuqdadaba muslimiinta basaa qaba, maba qabaanba dadkani. Dad baa sidaa kulahoo la soo taaganoo kula hor fadhiyo kulaniyow, adugu waxaad ka hadlaysaa caalam quruun laga soo tegey, quruun alwustaa baad joogtaa, maba joogtid caalamkanba.
Rabbiga subxaanahu wa tacaala addoommadan abuuray ee yaqaana waxa ay yihiin iyo waxa ay rabaan og, ma isagaa ka warqabo oo run sheegi, mise adiga dhalanteedku kuu muuqdo yaa run sheegi? Alaa yaclamu man khalaqa, isagaa abuuray wuuna ogyahay waxa ku jira, wuu ka warqabaa. Marka digniinta cidda ina siinaysaa waa Alleh. Ummaddu waa ummaddii, adigu ismaada bedelin oo iimaan baad leedahay, iimaankaagii maada bedelin, hadafkaagii ma bedelno inaad waxdaaniyat Allahi subxaanahu wa tacaala, kalimatullaahi hiyo alculya, halkaasaa niyadaadu tahay ood u socotaa, isaguna dhinac kaa soo horjeedu u socdaa. Idan marka qof aad isku dhinac u socotaan maaha, akhlaaq ahaan baydaan isku dhinac u soconin. Ho akhlaaqdiisu wax waliba waa inay dadku xor wey, gabadhu meeshay rabto ha marto, habartu meeshay rabto ha aado, odaygu xor waaye, dhaqaalihii iqtisaadku xor waaye, wax xaraam la yidhahdaa ma jiro. Wuxuun la cunaa muhiima, in la dulmo miskiinku wa iska caadi, wax dhibaato a male. Qaar baa waxay odhanayaan miskiinka la dulmo iyagaaba ilaaliye. Laguma muujinayo sida wax loo dulmayo iyo sida xoolaha loo boobayo iyo sida dad loo laguma muujinayo, xoogaa indhasaraqaad yar baa lagu samaynaya. Dhaqaaluhu marka xalaal weeye, wax alla wixii la arka hala boobo, yaan miskiin waxba cidna yaan loo turin. Hadday ribo ku timaado iyo haddii muxuu ahay lacag oo ku timid bagaa ku timid ama muxuu ahay dumarka jirkooda ka ganacsana hadday ku timid dhib male. Doofaar iyo ey iyo haddii la gado wixii ka yimaadaa dhib male. Ummad haddii la xado xoolaheeda si sira looga qaata dhibaato male. Xoogba haddii lagaga qaata dhib male. Ilmuhim in xoola la helo waay. Idan xooluhu waa xalaal, adigana ribo iska ilaali, xaq qof kale iska ilaali, ama muslim ha ahaado ama keyrkii ha ahaado iska ilaali. Halkaasaa laguu diray. Caqiidada dhibaataba ma laho, muxuu ahay ilaaha sheegaysid hadda anagu uma bajeedno. Marka hadduu jirana dembiga hadduu dhaco hadhowdi waaba laiska cafina khalaas. Intaad nolosha joogtahay waa in yare iska noolo oo si fiican isaga noolo, waxaad u baahan tahay iyo waxaad rabto cidina yaynay kaa celinin. Isna halkaasuu u socdaa. Laba meelood oo marka aan isku dhinac isku jiho isku jihaad dad u jeeda ma tiidin, laba jiho kala duwan baad ujeedaan. Marka ummaddu waa ummaddii, cadowguna waa cadowgi, waxba isma bedelin. Cidda ka waramaysa inoo sheegaysaana waa Alle, isagaa ka warqaba. Markaasaa waxaa lainoo yidhi intaas laguma daynine, waa la sii wadayo. Dadka mu'miniinta ah waxaa laga yaabaa inaad adigu jeceshahay oo aba saaxiib tihiin oo aad u aragtay inuu qof fiican oo wanaagsan yahay. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum, wafi ma aha oo adu haddaad jeceshahay walaa yuxibuunakum waa laleeyahay. Adu haddaad jeceshahay oo uu kula muuqdo qof fiican, ayagu kuma jecla. Marka waa khaa'in, wuu ku khiyaanaynaya, sidaasaa laguu sheegi. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, idinku waad jeceshihiin lakum, laakiin iyagu idinma jecla. Khiyaana lagugu wadaayo, waa lagu sirayaa. Waidaa laquukum qaaluu aamana, hadday idinla kulmaana waa iimaan baanu leenahay, ama islaamnimadii ha noqoto oo sida ay culimada qaar badani qabaana, oo inay qeybta taabuur alkhamis, qeybta shanaad, ciidanka shanaad la yidhahdo, dadka ummadda gudaha ka fasaadiya inay yidiin ha noqoto, ama anigu nin yahow nin ahlu kitaabaan ahay, diin waan aqaanaa, ilaahayna waan aqaanaa, aniga adugu wax yar baynu isku khilaafsannahay, hamse halkan ha noqoto. Midkay rabtaba ha ahaatee. Wa tu'minuuna bilkitaabi kulih, kitaabkana waad wada rumaysantihiino, war iska ilaaliya ta idinle iyo la mucaamala midda idinle, kulli waad rumaysantihiin. Midka waidaa laquukum qaaluu aamana, maxaa ka dambeeya? Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila. Kolkuu kula joogo isagaa u hadal fiican, waa kuu wanaagsan yahay, wax waliba waa wanaag, khayr baan rabnaa, walaal baan nahay, ilmo aadam oo dhan baa walaala, war fiican buu kuu sheegi. Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila, markay banaanka u baxaana ama ay kali noqdaan oy kaa fogaadaanna dibnaha idiin noqonayaan, faraha la cuni. Caduu calaykum alanaamila maxay tusin? Tilmaanta uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya fiiri.
Cadhada qofka inta ka badatay suu u celinayey maysan fulin oo wuxuu rabay maanu ku guulaysanin. Adigoo in yaroo guula helay buu ku arki ama socda, markaasuu falaha cuni, tolbeele makiibaaba socda, makiibaaba nool, makiibaa hadli, faruhu cuni. Caduu calaykum alaamila, maxay la cunayaan? Min alghayd, cadho daraaddeed buu faraha isu cunayaa. Ummaddan la sheegayaay waa ku celcelinaynay, ma hadday joogaan mise waagii hore unbay joogeen oo hadda maba joogaan? Waa kuwii un, waxba isma bedelin. Shaatigaa laga yaabaa in la bedeshay, khitaabka qaabka loo hadlay baa la bedelay, mucaamalaadka waxbaa xoogaa la qurqurxiyey, nafsaha. Mid kale oo aydan ku heshiinayn oysan munaasib ahayn inaad ku aamintaan buu Rabbi inoo sheegayaa. In tamsaskum xasanatun tasu'hum buu, haddaad wanaag heshaan naxdin iyo murug. Wanaaggu muxuu yahay? Tacliim baa korodhay, dadkii mu'miniintaha wax bartay oo yaqaanay arkayaan, oo culumtii wixii loo baahnaa, kii diiniga hadduu noqdona diintoodii yaqaanoon la siri karin, dunowgii hadduu la yidhaahdana isku filan, oo waxay u baahnaayeen ama cunto ha noqdo ama daawo ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahay wax kaleeto horumar oo qalab caskari wuxuu noocuu dooni ha noqde. Haddaad horumar samaysaan ama cadowgii aad isayseen baabaad ka rayseen. In tamsaskum xasana, roob baa da-ay oo barwaaqaa dhacday oo waad nicmaysan tihiin oo abaare idinma hayso, daadadna idinkuma fatihin oo balaayo kaloo idin haysa male, roob fiican baa da-ay, barwaaqaa timid, beerihii waa baxeen, atibadii waa joogaan, ardaydii waxbay baranayaan, culimo wax soo saartaa waa joogtaa, kuwa sharciga yaqaano ummadda xalaashii xaraamtii u sheegaya waa jiraan. Idan ummad isku filan, qiyaada raashida ayaa ummadda hogaaminaysa, wixii maslaxadeeda ku hogaaminaysa, halkaasaa loo socdaa. In tamsaskum xasana tasu'hum, murugtiisu maalintaasay bilaabanaysaa. Maalinkay adiga farxadda kuu tahay oy wax isugu kaa toosan yihiin waa maalinta isaga naxdintiisa oo inkaartiiyo balaayadu haysata wey. Idan qof halkaas jooga oo ka naxaya wax alla waxa wanaaga ee kuu kordha ka naxaya inaad ka dhigato bitaanada dadka khaaska ah ee sirtaada ogaada, munaasib miyay kuu tahay? Dhinaca kale, wain tusibkum sayi'a, xumaani hadday idin asiibtana yafraxuu biha, maalintaana waaba ciid wey, sharaabkaa la cabi, wadan hebel wuu baaba'ay, ummad hebel way islayn, maxaybaa socda, halkaasaa la jira. Qolaa laguu soo diray mufsidiina oo ummadda fasaadisa, markaasaa laysku diray. Meesha inaan ilaabo ma rabo. Majmuucaad waxaa jira bulshada ka mid ah oo aan isogeyn ummadda inay baabi'iyaana loo diro. Qaar way sog yihiin inuu ummadda baabi'inayo, wuu og yahay, laakiin waxbaa u muuqdo, in yar baa jeebka loo geliyey ama waxbaa loo sheegoo la yidhi meel hebel baad gaari doontaaye, kuwan horta meesha ka leexi, intaan meelaha socsocoto hadhadlaysa dhinac horta u leexi, adigu imow, isa soo taag maydaanka imow, markaa kadib meel hebel baan ku geynaynaa. Tajaaribka lasoo maray iyo waxyaabaha lasoo maray inaynaan wax badan aada u xusuusanin baa laga yaabaa. Dad sidaasoo kale la yidhaahdo oo lagu yidhaahdo adiga meel hebel baan ku gaadhsiinaynaa, kuwan meesha ka bannee. Taariikhdeenni haddaan dib u aqrino, muslimiinta iyo dowladihii muslim haddii dib loo aqriyo, uma baahanayno inaan isu sheekaynaba, wixii ay soo sameeyeen baa inoo cad. Meeshii la odhan jiray wadankii Andalus la odhan jiray suu ku baaba'ay, see dib loogu qabsaday, waa laysku diray. Kolkay islaayeen mid baa loo imana laleeyahay adigaanu kula shaqaynaynaa, wax alla waxaad u baahan tahay annagana weydii, midkaan aan ka wada takhalusno horta, kani hana dhaafo. Markuu dhaafana akhiiran kii ugu dambeeyey ama aan ku dilna ama meesha ka dhaqaaq, isagoo ooyayu hor usoo baxay. Maxay keeni marka? Meel hebel baan ku gaadhsiinaynaa. Khilaafa alislaamiya kuwaa inta loo sheekeeyey yaa la yidhi idinkaa madax noqon oo muxuu ahay nimankan meesha iska fadhfadhiyo khulafaa baan nahay iyo dowlad islaam iyo khilaafa islam waxbaan ilaalinaynaabay, kuwan idinkaa dhaama, caqlina malaha idinkaa ku dhaama, la socoto la socoshada adduunka idinkaa ku dhaama, ama ma ahee iyaguna waa qolo, idinkuna qolo kalaa tihin, isku qoloba ma tiidin, waay aa loo idin gumaysanaya. Kuwaasaa laga dhaadhiciyey meel hebel baad imaane, kuwan ka takhallus horta.
Markaasaa inta la aaminay oo islaamnimo iyo iimaan loo aaminay oo awooddii dowladdu lahayd wax badan oo kamida faraha loo geliyey, ardo badan la yidhi adigu u tali, yuu inta ka soo qaada dhaqaalaha iyo hubka yuu dowladdii ku laynaya, iyadu ka soo qaaday, iyaduna ku laynaya. Xag meel hebel baa lasoo weeraray, waa ka hortegaya, hala ii dhiibo, dowladdu ku laynaya. Muxuu u layn? Meel baa lagu geynayaa baa layidhi, in baa lagu samayn, idinku qolaatiin, ree hebel baa laydin yidhahdaa, intiinanaad madax u noqon. Isagoon gaadhinna waa dhintay. Bal waxaa la sheegaa ciil inuu siduu u oynayey wadnuhu inuu googo inuu u dhawaaday. Raggii saasoo kale loola dhaqmay, rag kamida, qaar kamida oo weliba qaarkii ugu muuqmuuqdee, inta xabsi la geeyey oo laga sii qaado wixii loo sheegay oo dhan laga sii qaaday, yaa meel la geeyey. Markii horena maxaa loo sheegay? Ree hebel oo dhan adigaa madax u noqon, qowmiyad dhan oo tiro badan oo ardo badan degta la yidhi, intaasoo dhan adugu kuwan unaan ka wada takhalusno. Markii laga takhalusay khilaafa alislaamiya dhacday, maxaa lagu sameeyey? Xabsi baa la geeyey. Inbuu xoogaa ay wax isu sheeg sheegi jireen, kolkuu oohinsi u oynayay wadnuhu inuu dilaaco laga baqay, baa tuulo yar la yidhahyo, tuuladan iska agjoog, meeshaan ag fadhi. Kuwa marka waa kuwaasoo meeshay u socdaan wayba ogyidiin. Waxbaa loo sheego, waxaa la yidhi meel hebel baa laydin geynayaa, ummadda isku dira, idinku kuwan meesha jooga ka dhaqaajiya. Kuwa waxaa jira ka daran oon is ogeyn, kama warqabo, laakiin ummaddaa loo soo diray inuu baabi'iyo. Waxaa laleeyahay noo soo qor inta qaysay u kala baxaan iyo inta maxay kala aaminsan yihiin, maxaa cadaawadoo ka dhexayn jirtay, meeshay wada degaan. Wuxuu bixinayaa wax alla wuxuu ummaddu ay lahaydee sir ahayd oo dhan buu dhiibaya. Waxaa sahlan marka meesha lagaa soo gelayo. Qaar baa yaabanoo waxay leeyihiin maxaa noo qarsoonba, waxbaba ma qarsoone, waxa la gudbina xaguu yaalaa, cid waliba iyadaaba wax walba kaa oge, yaa ogeysiiyey? Idinma kala yaqaano, adiga iyo aniga iyo midkan iyo hebel iyo hebel, cidna ma kala yaqaano. Magac midab baynu u wada leenahay, hal luqana waa ku wada hadlaynaa, suu inoo kala yaqaanaa? Mid inaga mida oo aan isogeyn iskama warqabo wuxuu samaynayo. Meeshaan adiga waxaan kaa rabnaa waraaqa noo soo qorqoro, wax dhibahoo kaleba maba jire, xoogaa baanu ku siinaynaa, waxaad noo soo qortaa dadka iyo qoysaska iyo qabaa'ilka iyo waxay aaminsan yihin. Qoyskan bal taariikhdiisu nooga sheekay, muxuu ahaan jiray asalkiisii? Qoladani qolo qaatiliina oo dadka disha oo xoolaha dhacda oo maxaya oo sidanay ahayn. Kuwanina madax bay ahaan jireenoo boqoradii iyo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo maxay bay ahaan, waa dadkii madaxda ahaa. Kuwanina wadaada wadaade iyo waxbay ahaan jireeno wax alla wixii ummaddu ay lahayd banaankaad u keentay. Dhulka laftiisii baad u tilmaantay, meel hebel nooga waran, say u taallaa, meel hebel saanay u taallaa, sidanay u taallaa, yaa dega, ree hebel baa dega, intii waxba uma qarsoona, isma oga. Marka waxa waaye waa dad oo muxuu ahaye aday kula joogaan waana ku dilayaan. Kuwa waa is ogyadeen inuu ku dili wuu ogyahay, laakiin waxbaa loo sheegay, meel hebel aan wada tagnaa lagu yiri, meeshaas jannadii baa kaa horeysa, halkaa adigu soo gaadho, kuwan meesha ka leex, kana ismaba oga. Labada majmuucaba waa joogaan. In tusibkum xasana tasu'hum, haddii wanaag idin yimaado oo ummaddu isku hagaagto, walaala noqdo, wax isdagaalsan la waayo, barwaaqa dhacdo, amni dhaco, horumar yimaado, aqooni timaado, tasu'hum. Ayaan darra markaasay joogta, xaggeen ka galnaa? Kuwan maanta waa heshiis, way sheekaysanayaan, waa faraxsan yihiin, seenu qaribnaa? Ciil iyo naxdin iyo murug baa meel lala fadhiyaa. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, waa laysu yeedhan, way baaba-eene, kusoo orday, kusoo orday, hoosna waa laga qoslaya, farax iyo baa lala jooga. Wuxuu Rabbi ina siiyey subxaanahu wa tacaala ballanqaad. Waxaanoo dhani hadday dhacaan oo intaa arrina oo dhan oo la samaynayo oo aan sheegayn oo dhani ay dhacaan, mid gudaha kaa qaribaya jiro, sida xarkii ummadda hoosta ka cunayo, geedkii gudaha laga cunaye qolofkuna taagnaa gudahana eberka ka ahaa, mid si toosaba ula dagaalsano, mid qof alla qofkii lays yidhahdo waxuunbuu qiimo leeyahay, ama aqoon ha ku yeesho, ama caqli ha ku yeesho, ama awood caskari dhowcu dooni ha noqdee, qofkii uun la yidhahdo qofkani qiimuu leeyahay, sidii looga takhalusi lahaa buu ka shaqayn, magacoo laga dilo, kuwa kaleo agtiisa joogoo lagu diro, jasadiyanba in loo tasfeeyo oo laba dilaba oo laga takhaluso, midna halkaasuu mashquul ku yahay. Marka waxaasoo dhani iyaga oo jooga, Ballanqaad buu Rabbi ina siiyey. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, ood Alla ka baqdaan, labadaana asala. Sabir la imow, mashaakil baa iman, dhibaataa iman, waa lagu cidhiidhin, waa lagu cabsiin, cadaadis baa lagu saari, colaadaa lagugu badin, ummaddaa laysku diri. In tasbiruu, haddaad sabirtaan. Qaar inaga mid a waxay aaminsan yihiin haddaaban anigu iimaan yeeshay sideeba la iiga rayn, wax walba anaaba ka rayna. Maya, sidaas maaha, waa lagaa rayn. Adoo iimaan laa lagaa rayn, dhulkaa lagula dhici. Markaasaa dhaqaalaha lagugu cidhiidhin oo amniga lagugu cidhiidhin oo aqoonta wax lagu dhibi. Maxaa jira? Adigu Nabiyullaahi Maxamed kama fadiilo badne. Nabiyullaahi Maxamed baa la cayriyey, dhagax lala dhacay, meeluu istaago waayey, ilaa uu calaacashay oo Rabbi u calaacashay, oo Allana tilmaamay inay xataa ida stayaasa rusulu wadanuu anahum qad kudibuu, halkaa ay gaadho. Keligii maaha, ambiyadoo dhan baa sida ahay. Marka adiga, aniga muslim baaban ahaye, sidee maalin walba waa inaan guulaysto? Maya, sidaas maaha, sunnada Ilaahay sidaa maaha. Marna waa lagaa guulaysan, marna waad guulaysan. Laakiin adiga wain tasbiruu, sabir la imo, waxa dhibaato ee kugu imanaysa ku sabir. Maxaa la socda? Watattaquu, Rabbina ka baq. Taqwada layna fari, fiiri aayadahan markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina leeyahay war iska ilaaliya nimankaasoo laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, markuu leeyahay asraartiina ummad kale ha u gudbinina, mustashaariin gaara ha ka dhiganina oo kaala taliya. Maxay fulaan muxuu igala talinaya? Siyaasaduu igala talinaya. Siyaasaduu igala talina waate waa in la kala saaro islaamnimada iyo maamulka. Maxkamadda wax la yidhahdo kitaab iyo warkaasi ma jiro. Qaanuun adduunka sharci baa la dejiyey, wax la yidhaahdo dastuur baa jira, xeerar baa jira. Markaan sidaa leenahay ulama jeedno xeer oo dhan iyo dastuur oo dhani inuu xaraam yahay, loolama jeedo. Haddii uusan shareecada ka hor imanaynin dhib ma leh, shareecadu ka mid noqonaya. Fiqiga laga soo qaada iyo muxuu ahaaye masaalixda ummadda oo aan shareecada ka hor imanaynin, shareecadu ka mid yahay. Waxa la diidayo waxa weeye waxaan aayaddii Ilaahay shaqo ku lahayn oo toos uga hor imanaya. Adduunyadu heer bay gaadhay, kitaabkanaad sheegi iyo sheekh hebel baa yidhi iyo xugun hebel baa jira iyo aayad baa jirta iyo xadiid baa jira, dhinac rudhig. Waxaa la raaci qawaaniinta dadkii mutakhasisiinta ahaa yaa la raaci. Marka adiga siyaasadda meesha taalla waxa weeye wax diin la yidhahdo horta meesha haba keenin aslan. Madaxtooyada ma iman karto, wasaaradaha ma iman karto, maxkamad warkeeda hal maxkamad baa loo ogol yahay, midda guurka iyo dhaxalka yaryar iyo intaa ka shaqaysa meesha ha joogaan, oo la yidhahdo xeerarka qoyska iyo meelaha iyo halkaas ha la aadiyo. Maxkamadda muxuu ahaye qoyska ha loo bixiyo, meelaha ha joogjoogaan kuwaas iyagu meherka iyo muxuu ahaye dhaxalka weliba hadduu bato aan loo ogolayn iyo meelahaas hoos hoose intaa ha joogaan. Masaajidana dadka lagama celinin, masaajidda ha la tago, qur-aanka ha la barto, ha la tukado, muxuu ahaye dadku cilmiga ha bartaan. Laakiin xero askareed ma imaan karo, diini ma iman karto. Maxaa jira? Waaba askare. Askar maxaa diin u keenay? Ma askar baa diin shaqo ku leh? Askari wuxuu yaqaanaa si wax loo dilo iyo si wax loo qaribo iyo halkaasuu yaqaana. Diin iyo isaga maxaa isku daray? Salaad goormuu wakti u hayaa? Waa maruu tababar ku jiriyo, maruu shaqo fulinayo, goormuu salaad iyo hawshan maxaa meesha keenay? Halkaasaa loo socdaa. Maxkamaddii iyo askartii. Caafimaadka haddiiba la yidhaahdo waa daawo, wax xaraam la yidhahdaaba maba jiro. Yaa dadka daaweyn? Ma rag baa daaweyn? Ma dumar baa daaweyn? Say u yaal waa daawo, daawo, daawo le, saasunbaa loo socona. Dhakhtarkuna waa dhakhtarun, laysuma diidin. Markaan saa leenahay waxaa la rabaa ummaddu inay tafkiir leedahay oo ay leedahay itijaah iyo kawarqab baahideeda iyo sidii loo buuxin lahaa. Dhakhaatiirtu waa wada dhakhaatiir oo qofka muminka ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, qof waliba wuu daaweyn karaa, laakiin waa haddaan gabadha loo haynin gabadh dhakhtara kii uu daaweyn karaa. Marka yaan lagu qaldamin oon la odhanin muxuu ahay in dadkii la daaweeyey dhakhaatiirtii dadka laysku dirmay. Asalka shareecadu waxa weeye gabdhaha inay gabdha daaweeyaan hadday joogaan. Haddaanay joogin waa loo ogol yahay inuu daaweey, laakiin yaa laga rabaa inuu keeno? Ummadda dadka hor joogaa laga rabaa inay. Idan marka ninkan kula talinaya taas ma rabo, maxaa dhiboo jira? Waa isla dhakhtar un, dhakhtar waaye, khalaas. Daawada maya, adinka maxaa dhibkan idin geliyo? Maxaad warshad samee iyo daawaan samaysan iyo hubbaan Dhibkan maxaa ku geliya? Waaba laguu keeni, meeshuuba yaallaa. Inaad awood yeelatood isku filaataba ma ogola. Halkaasuu kaala talinaya. Siyaasadda asalkeedu waxa weeye marka inaadan wax sharci la yidhahdaa uusan soo gelin xafiis dowladeed, shaqo kuma leh. Meel wax laga maamulayo kitaabkaad sheegi quruuntii horu ahaa, ummado horuu la socon jiray, hadda ummaddan lamama socon karo, dhinac dhig. Halkaasuu kaala talinaya. Ninkii hebel ahaayoo muxuu ahaayey sharci yaqaanka ahaayoo hebel ahaa, qadiyadaasaa dhacdayoo sidaasuu u xukumay. Meeshaasaan marka taasaan istinaas halkaasaan ka qaadanayna, meesha laga dhuxul qaadanay dastuur hebel oo wadan hebel dejistay, kaasaa ugu fiican, wax ka fiicani ma jiro, kaasaan qaadanayna. Halkaasuu kaala talinaya. Mustashaar ziraacaad keentay oo beeraha kaala taliya oo khabiira oo yaqaana sida wax loo beera iyo ardada fiican iyo midda xoogaa wax qabta iyo turbada sida khisba looga dhigay iyo daawada lagu dari kariyo tan waxbaa mid baad keensatay. Inay wax kuu soo baxaanba raalli kama aha, wax inay soo baxaanba maba rabo. Maxaa jira inaad qof noqotoba maba rabo. In tamsaskum xasanatun tasuuhum, barwaaqadaaduba la diriri. Maxaa jira haddaad adigu barwaaqo noqoto baahidaadii way dhammaan. Hadday baahidaadu dhammaato wuxuu soo saarayay xaggee buu geyn, sidee buuse kuu xukumi oo kuugu talinoo meeshuu rabo kuugu jeedin? Mar haddaad isku filaato kuma jeedin karo. Idan waa inaad u baahnaato. Beeri waa inayna soo bixin, daawo ardada nafcigeeda baabi'inaysa sun baa la keeni, idan dhulkii waxba ka soo bixi maayo. Mid waxbay soo bixin laleeyahay la keeni, markay soo baxdaba midhihii waa dhimanaya, waa gubanaya. Midho lasoo bedelay oo siyaabo kale laga soo dhigo balaayo lagu soo daray yaa la keeni, dadkiiba amraad bay ka qaadayaan, jiro. Halkaasuu kaala talinaya. Maya maya, midhahan aad idinku samaysanaysaani ma daaweysna, wax badanna beertu ma soo saarayso, annagaa midhaanu keenaynaa. Halkii fadaan wuxuu soo saarayaa intaasoo kintaal buu keeni, tanaad haysataana intaasoo fadaan, maya, tan macno ma leh. Ayib, lama diidayo wixii horumar iyo wanaaga lama, laakiin wax dhibaato lama yahay. Midhahan aad ii dhiibaysaa midho nadiifa ma yidin, mise waa kuwa jira wata, ma fiican yidin? Ardada hadhow amay halaynayaan. Hadda hadday ii soo saaraan oo 2 sano iyo 3 sano ay iiba soo saaraan wax fiican, maxaa ka dambeeya? Inuu dhulkii nabaad guuro miyaa ka dambaysa? Muxuu igala talinaya idan? Ziraacadu igala talina waa tee, midhuhu ii keenaysa waa inaad marka idan bidaanada lagaa celinayay waa midda iyada. Cadaaladda ay shareeca alislaamiya qabta iyo muslimiinta sida alla subxaana wa tacaala inay dad fiican noqdaan oo aanay xadgudub la imanin laynoo barayo. Ummaddaa intaasoo dhiba lagu sheegayo ee uu Rabbi subxaanahu inoo tirinayo, inta ay cadaawad iyo cuqdad inoo qabaan, hala laayo lama leh, hala gooyana lama leh, oo calaaqaadkooda iyo inta la jaro ha isdhexgelino, waxba ha kala faa'iidaysanina lama leh. Maxaa jira Nabiyullaahi Maxamed oo aayadahani kusoo degeen yaa kuwii cadaadiisa la mucaamalo, munaafiqiin buu la mucaamaloonayey, yuhuud buu la mucaamaloonayey, qolo kaloo nasaaro la yidhahduu la mucaamaloonayey, mushrikiin buu la mucaamaloonayey. Ilmo aadan baa tihiin, inaad wax kala faa'iidaysataan lama diidayo, laakiin waa inuusan soo gelin qolka jiifka. Qolka jiifka waa inuusan isku taaba. Qolka jiifka maxaa waaye? Asraartayda khaaska ah iyo ummadda horumarkeeda iyo caqiidada, tafkiirkayga iyo tawajuhayga, halka waa inuuna taabanin. Ama waxaan kale oo noloshan adduunyada hadduu iga saacidaynayo, warshadaha hadduu ii samaynayo, kuwa daawo sameeye iyo kuwa hub sameeye iyo kuwa maxaa la dhihi jiray gawaadhida samaynaya iyo waxaan hadduu horumarkaas uu ila samaynayo, fa biha wa nicma, walaalaanaho ilmo aadan baa nahay, sidiisaan ku xurmayn, kuma xadgudbayo. Ana og inuu cadowgayga yahay oo boqnaha iga jarayo, kuma xadgudbayo. Laakiin markuu soo gaaro inuu qolka soo galo oo asraartayda khaaskaa ogaado, ilmaha iyo waxbarashadooda iyo caqiidadooda iyo tafkiirkooda ogaado, tawajuha ummadda ogaado, xukunka maxkamadda yaalla iyo dhexgalkiis, halkaa markuu faraha la soo galo, waa nin caqiidadayda u socda. Markaa istaag baan odhanaya, jooji. Meesha laynoo sheegayo waa halkaas. Ama mucaamaladan kale waad la mucaamaloon, waxbaad kala gadanaysaan, shirkad baad noqon kartaan, jiiraan baad tihiin, zamaalo camal baa idinka dhexaysa, zamaalo oo waxaa idinka dhexaysa waxbarasho, xidhiir baa idinka dhexeeya, waxaad u tari kartaad u tari. Haddii dhib lasoo gaarsiinayo uma ogolid, macanag aad og tahay inuu cadowgaaga yahay oo boqnaha kaa goynayo. Haddaanu mar dagaal jirin oosan dagaal idinka dhaxayn, aadaminimadaad walaala ku tihiin, ardadaad wada joogtaan baad walaala ku tihiin, waxaad walaala ku tihiin jiiraanka aad jiiraanka tihiin, waxbarashadaad isla baranaysaan, shaqadaad isla haysa, intaasoo dhan walaalaa tihiin.
In yaroo dhiba inaad u geysato laguma ogola. Haddaanu soo gelin qolka, haddaanu soo aadinuusan odhanin qolkan xagga qolkan aadaya. Halkaasaa marka waxaa laynaga rabaa inaan ka warqabno Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ummaddii hore kula hadlay, inagana inagula hadlaya, kuwa gadaasheen imaan doonana uu kula hadlay. Wuxuu uhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid ay bacd alculamaa saxiix ka dhigeen: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ruuxaan mu'min ahayn hala saaxibin. Walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun, qofaan taqi ahayn iyaanu cuntadaada cunin. Ulajeedadu waxa weeye qolkaaga gaarka a dadka gelayay ha noqdaan dad ahlu iimaana. Wax badan baynu tilmaanay. Ulajeedadu maaha miskiin haddaad aragtid aan iimaan lahayn, wax aan muslin ahayn, waxa siinin, meesha ma taalo. Hadduu daawo u baahan yahay inaad daaweyso xaq buu kuugu leeyahay, ilmo aadan baa tihiin, walaalaa tihiin. Hadduu baahan yahay inaad wax tarto xaq buu kuugu leeyahay, waad siin. Waxaad jeceshahay inuu wanaagsanaado oo uu iimaan yeesho, adduunkana qiimo ku yeesho, aakhirana qiimo ku yeesho. Cidhiidhiga u Alla tilmaamay, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan, cidhiidhigaa inuu ka baxo, sicata aliimaan intuu u baxo iyo kalsooni Alla ku kalsoon yahay, uu adduunka raaxo iyo wanaag ku noolaado, aakhirana rida Alle iyo raxmad inuu helaad rabtaa. Waad jeceshahay oo walaalka waayo, waxaad u jeceshahay iimaan iyo islaamnimo inuu kula soo galo. Waad necab tahay oo waxaad u necab tahay akhlaaqdiisa iyo waxa uu samaynayo xun iyo iimaan darre inuu ku geliyo, taasaad yaad u necab tahay oo dhaqanka uu ku dhaqmayo ma jeclid, laakiin ka aadami ahaan waa aadami, waa walaalka. Muminkii marka sidaasaa la baraya, dhibaato ha u geysanin, wixii dheefeed u tari karta u tar, iskana ilaali. Waa mee intaan waay. Marka yaan loo fahmin inaan leenahay hadduubasan muslin ahayn wax calaaqaadoo lala samayn kara male, derbi adag dhexdeenna hala dhigo, ma wada hadlayno, isma salaamayno, isuma imanayno, hadduu jiran yahay ma booqanayo. Nabiyullaahi Maxamed baa soo booqanayay qolo yuhuuda iyo kuwa muxuu ahaye mushrikiina iyo munaafiqiin iyo markay xanuunsadaan buu u tegay o odhanayay hebelow seeta, aw qaarna diin iyo islaamnimo ugu yeedhayo Alla soo hanuuninayay, qaarna uu ka bini aadam iyo ka muxuu ahay jiiraan iyo asal iyo carabnimo iyo wax la wadaag waa soo salaamayay. Marka inuu derbi adagi jiro ummaddu kala go-an tahay ha u qaadanin, laakiin qolka ha u ogolaanin inuu soo galo. Xoola hadduu kaaga baahan yahay waad siin, tale hadduu kaa rabo iimaan iyo islaamnimo iyo akhlaaq baad u gudbin. Hadday talo kale tahay wixii wanaagaad u aragto oo idin anfacayo adduunkiisa anfacaya waad u gudbinaysa. Idan oon adigana dur kugu keenayn waa u gudbinaysa. Idan marka sidaasuu Alle ina amraya inay inoo kala baxsan yihiin dadka waxaynu kula dhaqmayno iyo calaaqaadka aynu la samaynayno iyo waxyaabaha aan la ogolayn in la taabto. Taariikhdaadii haddii la baabi'inayo oo lagugu sheegayo ummaddii hore dhammaanteed iyo dhaqankay kusoo dhaqmaysay inuu wax qaribanaha, qaar baa waxaa lagu yidhahdaa kuwa muslimiin oo sidaa sheegi baad arkay, muslimiinta maamulba mayna aqoonin, madaxdoodii kuwii ugu fiicnaayee la ammaanayey oo khulafaau raashidiin saddex ka mida waa la dilay. Waxa loo dilayna waxay ahayd dictatariin bay ahaayeen, si xorriyada looma soo dooranin, ilaa ay dhimanayeen iyagaa meesha iska haysanayay. Warkaasuu kuula iman, ma fiirinayo qaabka ay samaynayeen iyo waxyaabo aan adduunkaba ka jirin inay sameeyeen. Waqtiga ay joogeen wax doorasho la yidhahdo lama aqoon, shuuro wax la yidhahdana lama aqoon. Dowladaha waaweyn ee ag jooga boqorro u talinaya, boqorada u taliyay kuwa la doorto ma ahayn, agtoodaba lama soo mari jirin. Maxay sameeyeen? Hebel hala doorto iyo hebel hala doorto iyo hebel hala doorto, inta laysqabtaa la xalin, markaasay doorasho ku imaanayaan. Qaabka ay usoo dhaqmayeen, ay dowladooda usoo maamulayeen, waaqica ay joogeen, waxay ka horeeyeen inta uu qofka muminkii ka horeeyo qofka aan muminka ahayn, intaasay ka horeeyeen. Aqoon ahaan bay uga horeeyeen waaqica iyo ardada fahamkeeda iyo ardada ku noolaanshaheeda iyo xataa horumarka. Mu'arikhiinta iyo marka ay ka sheekaynayaan dadka taariikhda yaqaana iyo marka ay ka sheekaynayaan sida ay kala ahaayeen tuulooyinka ay dadka muslimiintii degan yihiin iyo meelaha hadda caasimada lagu sheegayo adduunka inay iyagu maxay bay ahaayeen oo kada siday kala ahaayeen waqtigaa isaga, tuulooyin yar yar oo magaalooyin waaweyn aan ahayn Oo jidadkooda dhan nal ku xidhan yahay. Waa goorma? Waa quruun hore, waqtiyadan maaha. Iyo kuwo kaloo hadda magacyo waaweyn leh oo loo yaqaano inay xadaarada iyo maxay iyo fulaan keeneen oo ay sheeg, waa dad mu'arikhiina ka sheekaynaya. Bini aadamkii iyo xoolihii hal meel bay isla gelayaan. Waa dhul qabow, baraf baa ka di'i. See la yeeli? Adhiga iyo lo'da iyo dameeraha iyo fardaha iyo dadku hal guri bay wada gelayaan. Nal ma jiro, wasakhda siday u taallo, musqula ma leh. Kuwana meel walba musqul bay, xataa musqulo caamaa jira oo jida maxaa suuqyada iyo musqulay qabaan. Xamaamaad baa jira, meelo lagu qabaysto qofkii tabar yar iyo kii kale dhul loogu talagalay baa jira oo lagu qabaysanayo. Male waxaasoo dhan. Marka taariikhdaadii baa la baabi'in, waxaa lagaa dhigi inaad hadda dhalatay oo adi indhaha lagu kala furay oo ummadani ay tahay tii wanaagga iyo horumarka iyo wax walba keentay, adigana waa lagu baabi'in. Ummadna marka la baabi'inayo taariikhdeeda laga dhumiya. Markii taariikhdaada la baabi'iyo, qof aan asal lahayn baa tahay. Yaa asal kuu noqon? Ka ku hor socdan baa asal kuu noqonaya. Idan marka meeshuu kuu jeediyo ayaad u raacaysaa. Marka waxaasaa layna bari oo layna leeyahay qofkan waa bani aadam, walaalnimo iyo wanaag iyo akhlaaq kula dhaqan. Haddaad wax ka gadanayso, iimaan male intaad tiraahdo xoolihiisa ha boobin, muslin ma ahee xoolihiisu waa xalaal ha odhanin, xaraam bay kaa yidin, iska ilaali. Dhiiggiisu xaraam buu kaa yahay, haddaan dagaal idinka dhexaynin ha isku taabanin. Cirdigiisa ha taabanin oo sharaftiisa iyo ha dhex gelin, waxba ha ka taabanin. Cadaadis intaad saarto xoriyaddii ha u diidin inuu ama xoriyatu ictiqaadkiisii samaysto ama waxyaabihii kale noloshii iyo tijaaradii iyo wuxuu samaysanayay inuu samaysto, ha ka taabanin. Adigana yuusan taabanin, caqiidadaada yuuna soo dhexgelin, tawajuhaaga iyo tafkiirkaaga yaanu soo dhexgelin, xukunkaaga iyo maamulkaaga iyo qaabkay u socdaan yaanu faris ku saarin. Halkaasaa layna bari. Marka taariikhdeeni siday soo ahayd iyo say ula dhaqmayeen, meelaha ay muhiimka tahay oo aayadda sida ay saxaabadu u fasiranayeen, waxaa la yidhahdaa Sayid Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa axadu saxaaba oo waali ah, meel buu magaalo madax ka ah, gobol yuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: waxaad ii soo qortaa waddanka iyo waxa ka jira dhammaantiis iisoo qor, hal warqadna iigu soo qor. Waagaas waxa wax lagu qoran jiray maqaar buu ahaa. Hal maqaara iigu soo qor waxa wadciga jira dhammaantiis, macnaa taqriir kaamila isii, warkoo dhama si kooban uga soo hadal waddanka iyo waxa ka jira. Waxaa karhaani u ah ninaan muslin ahayn, far aada u qurux badan iyuu wax ugu soo qoray, si aada u qurux badanna waa u soo qoray. Wuu aqriyey Sayid Cumar, wuu jeclaystay qaabka wax loo soo diyaariyey iyo si ninkani sida uu u yaqaana sida wax loo diyaariyay, aad buu u jeclaystay. Wuxuu ku yidhi: ninkan siduu wax u soo qoray waa si fiicane, waraaq meel hebel laga soo diraa jirtee maynoo aqrinaya haddaan masjidka maynoogu aqrinaya? Markaasaa la yidhi: masjidka ma galo. Ma janaabuu qabaa buuri. Fiiri meesha ay wax u joogaan, fiiri. Maba aaminsanoo qalbigiisa kuma jirto ninka darajadan soo gaadhay ee karhaani u noqday gobol dhan oo gobolladii muslimiinta ka mid ah yaan muslin ahayn, qalbigiisa kuma jirto Sayid Cumar radi allahu tacala canhu. Ma janaabu qabaa, muxuuna masjidka u galaynu? Maya, muslimba ma aha layidhi. Si adag buu u canaantay ninkii waaliga ah. Muslimiinta sirtooda soo Ilaahay sidan ma dhihin aayaddan: laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa yaaluunakum khabaalan. Hadal adag oo canaan ah ayuu ku yidhi. Meelaha ummadda sirteeda ah in cidaan iyada ahayn loo dhiibo, Rabbi baa inooga digayo laleeyahay ka ilaaliya. Idan marka mustashaarkaaga khaaska ah ee sirta khaaska ah og, dhibaatadana haysato muslimiinta haysata, cuqaladii muslimiinta iyo culamadoodii iyo dadkii aqoon-yahankoodii waa laga qarin dantoodii iyo maslaxadoodii. Yaa loola tegiy oo lagala tashan? Qof aan dhaqankooda aqoonin, hadduu yaqaanana aan rabin inay ku dhaqmaan ama ay ku socdaan, Caqiidadoodu inay hagaagsanaato aan rabin, horumar inay la yimaadiin aan rabin, kaasaa lagala tashanoo laleeyahay maxaan ka samaynaa waxaan? Halkuu kuu diri? Mataahaad buu kuu diri in uun aada dhuntoodan weligaa soo laabanin, jid halkaasuu ku aadinaya. Kaasuu Rabbi ina baraya subxaanahu wa tacaala: laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan. Sidaasuu Allah ayuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. War is ilaaliya, adiga iyo Rabbina waan kusoo celcelinaynaa marar badane. Wadciga jira iyo waaqica jira iyo ummaddu sida ay tahay iyo yaa cadow kuwa iyo yaa naasix kuwa, Rabbi baa kaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ummaddaa hore cadowga u ahaa, adigana cadow buu kuu yahay. Maxaa jira? Waxaad wadaagtaan iimaan baad wadaagtaan oo Alla waaxidaad wada caabudaysaan, hal masiir baad leedidiin. Idan cadowgiinu mid wey. Magacu hadduu raba ha kala duwanaado, midabka ay leedihiin ha kala duwanaado, hadallada lagu hadlaya ha kala duwanaadaan, cadowgii qoladii nabiga waqtigiisii joogtay cadowga u ahay waa ka cadowga kuwa. Hadduu munaafiq ahaa, munaafiqi buu joogaa. Hadduu mushrig ahaana waa jooga. Mulxid hadduu ahaa, aan allaba aqoonin iyo waxba toona aqoonin, waa jooga. Ahlu kitaab cadow oo cuqdad ku qaba hadduu jiray, waa jooga. Hum hum kuwii waay, waxba isma bedelin. Marka in inagu filan oo tajaarib iyo taariikhana waan soo aragnay, oo haddaan dib u aqrino waxyaabihii ummadda ku dhacay way inagu filan tahay, wax aan wax ku fahmno way ku filan tahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa aniga idinkaba inuu inaga dhigo kuwa waxa wanaagsan dhegeysta, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Wailaa liqaa'in qaadim. Hada wallahu lii towfiiq, wsala allah wasalam ala sayidina.